Waana jeclahay oo qabaa jirta marwi ah.
Yaa?
Marwa ah, xaasla ah ani.
Walaa?
Haa.
Magaceeda?
Sumaya Allah.
Naagtaa qabtaa la sheegay run waaya horsi.
Mawanya.
Inaa ogaada xataa diyaar miyaad kadib bis waaya.
Adee nin mudin.
Maxaa dhahday?
Nasrmiya.
May walaashaa waay.
Walaashay waa jiiftaa.
Arbax waryaa.
Adig labada, laakiin tee qalbigaaga u badan yahay? Tan koowaad.
Runta ma kuu sheegay mise been?
Aha.
Labadaba waa jecel, labadaba waa jecel.
Laba qalbi buu leeyahay.
Waa leeyahay labada qalbi, maxaa?
Okay.
Fiiri.
Okay.
Qalbiga sida qolka oo kale mugta, qolka hal qof ma seexan karo, afar qof ma seexan karta ka badan. Qalbiga sidaas, hal qalbi qolkaba hal qof waa misaa seexat bas.
Laakiin qalbiga hal qof uu ku fiican yahay.
Kuma fiican. Qolka hal qof oo ku cidloona, qalbiga hal qofna ku cidloona.
Ku cidloona.
Meesha.
Wallahi wax ka fiican
Ma jiro waxaas.
Noloshaaba taasee.
Tan kale haween labadood su'aalaha kala weydi mogta adi haween waxaa weydi.
Maxaa tiri?
Tan sheeqada waxaa ku dhahay inaa kula guursado mise inaa haween walba, waxay dhahday xanuun haween walba kama intii afar kale ila guursa. Nolosheedii qurux badanteedii
Shukaansi baa ku jirta.
Oo ku jeclahay qalbi.
Sidoo kale.
Haddii qurux loo dhimo lahaa mar walba marxuum noolaaleed. Anaa ku dhahay qalbi.
Qof kasta waxaa rabaa suu wuxuu rabo inuu igu sheego. Soo dhow.
Adhuhe.
Aha. Waxaad tijaabsanaysaa?
Laba wiil.
Laba wiil maxaa kuu geeyey gabar hatee? Eh?
Labada waxaa waaye mid anaa jecel, midna waa isna xiriir basaa naga dhexeeya, laakiin jecel saas ma naga dhexeeya.
Aha. Yaa horreeyey labada?
Midkaani jecelahay.
Okay. Hadda maxaa marka fiirinaysaa?
Inuu daacad yahay nin kala fiiriro.
Yaa fiirinaysaa marka?
Midka anigaa jecelahay.
Kan kale ma rabtid?
Kan kale may, laakiin like waxaa waaye waa hubsanaya camal.
Diyaar waa.
Adibo daacad matiisa daacado lagugu noqona.
Caadi maxaa inaanoo noqdo qasam ya?
Ma aha, laakiin naga rag wax walba fahmaysaa, hoos ka sii. Dadka qaar maqaaxi ma ah, iska ilaali.
Okay.
Caadi waxaas.
Aha. Yaa ka bilaabaynaa? Waa boobsiinaynaa.
Okay, midka ani jecelahay.
Magaciisa?
Maxamed.
Adi magacaagana?
Nasro.
Nasro. Nambarkiisa?
07.
Magaciisa waxaa waaye?
Maxamed.
Maxamed, adigana?
Ama Macaash.
Okay. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Maxamed.
Eh.
Maxamed, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haya.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya. Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Ee tijaabinaya marka.
Gabar.
Gabarta magaceed?
Intaan kugu dhiibinaa raba inaan ku weydiiyo. Horta adiga gabar ma jirta wax kaala dhexeeya?
Haa.
Oo jeceshahay? Daacad soo ma tihid?
Haa, dabcan.
Okay, magaceeda gabadhaada jeceshahay daacad ku tahay?
Nasro.
Maaye.
Eh.
Qof kale?
Qof kale ma jiro.
Okay, qofaan kugu dhiibaa la hadalayaa.
Maxamed.
Eri.
Seete?
Fiican.
Fadhisi.
Kheyroole maxaysaa?
Fiicani.
Noocaasaa tahe.
Caadi waay, maxaa?
Maasantahe.
Adaa wada.
Ahna biladano.
Adigu ku tijaabinin yaa tijaabinaa micnaha?
Wiil kalaab tijaabinaysaa.
Macaash.
Hee.
Aa ku jeclayaa.
Sidoo kale.
Kankii adii jecleed waa.
Midka kale waxaa waaye xiriir naga maxaa lahay, xiriir ii sheegtay, laakiin marka aniga ka aqbalay, mar dambe ka aqbalay. Markii dambe waxaa arkay gabar oo meelahaas Maraykanka imaaday, wuu soo saartay, anigu iga qariyay, gabdho kale ay sheegay. Soo markaan waxaa dhahey waa weydiiyey, wuxuu dhahay marka maxaa lahay gabadhan caadi asxaabanani, wiilal kale ay dhaheen waa isqabaan, qodob sare isku qabaan camal, waa isguursadeen.
Aadi ma ogin public miyaa xiriirkaaga?
Yah.
Public miyaa xiriirkaaga?
May, kaas kale.
Ah.
Kaas kale may.
Say lagu ogaanay, say lagu soo sheegaya marka?
Waa kaas kale first hore public ahaan caadi uu maxaa lahay wiilka misla socon jira markaas.
Xitaa gabdhaha saaxiibada dhan way ogaayeen.
Haa, marka waa weydiiye, soo wuxuu dhahay marka gabadhaas xiriir ma naga dhexeey camal, Nairobi kusoo dhameeyeyna. Okay, waa ku dhahay. Mar danbaa la ii sheegay, haddana waa arkay. Markaas wuxuu dhahay gabadhaas lacag ka qaataa, saas waaye, laakiin adaa ku jeclaa camal.
Wow.
Uu ku dhahay?
Haa, asaa igu dhahay.
Adiga ma jeceshay markaas?
Ani maya.
Markaasna-
Laakiin markiida xiriir uu ii sheegtay soo maho. Ani waa ka aqbaliye, laakiin kan inuu jecel yahay, kan kale inuu jecel maxaa ka ogahay?
Maxaa kaa galay? Laakiin adiga already qofkanaad jeceshay soo ma tijaabsatay?
Kan haddana kanaa jecla. Laakiin Hee, ani markiida waa rabide.
Maxaa kaa gala dunaa kala la socda haddii kale? Eh?
Xiriir kan islama socon markaas soo maho.
Maya, hadda.
Hadda waa maxaa lahay, waa tijaabina asigina.
Magaciisa?
Kaas kale Xabad ama Axmed.
Eh?
Xabadaa lahaa mise Axmed, reer Wajeer waaye.
Meeshuu kasoo jeeda hataa waa noo sheegay miya?
Haa, maxaa soo sheegi waaye.
Magacan ka sugana waxaa waye Nasra.
Nasro.
07.
68.
Nambarada dhan kora ka heesaa.
Wow.
Labada way rabtaa.
Waayo gabdhaha si fudud wax ku qabtaano.
Ma caadi waa xase.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Axmed. Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ya.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Cadiim.
Oo tijaabi jecelkaagaa sameynaya kuu soo wacay.
Aye.
Waa aamini la'dahay, maxaa jecel ma lihid miya? Inuu tijaabi ma rabtid?
May waqtigaana iyo magaca isla wada taalayaa waa amaan.
Aha, ma Ridwaana kula hadlaayo, tijaabisaa sameynaya. Jecel ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshaa waa jiraa?
Waana jeclahay oo qabaa jirta. Marwi ah.
Yaa?
Marwa ah, xaasla ah ane.
Walaa?
Haa.
Magaceeda?
Sameeya Allah.
Ku shukaansitin meeqa waa?
Ana.
Ah.
Hal kala ashbaasna waa kala tagnaa.
Magaceed?
Nasro.
Qof aan kugu dhiibaa la hadalyaa.
Ay dhiibin qof sorry sheeg ay dhiibin.
Codkeeda maqlay waa ogaanaybe. La hadal.
Codka ma kala garanaa, cod bilaada ma la kala garanaya.
Magaceeda kuu sheegaybe.
Ah.
Waraa Xabad.
Hee.
Ani ku meel gaar maayo macnaha.
Bismillah. Yaa wayna.
Ani mid kasaysid miya?
Bismillah.
Naagtaa qabtaa la sheegay run waaya horsi.
Ma wanya.
Inaa ogaada xataa diyaar mayaad kadib bis waaya.
Adee nin mudin.
Rag qaran qaaximaa mogtahay.
Maxaa dhahday?
Nasro miya?
May walaashaa waay.
Walaashay waa jiiftaa.
Arbax waryaa.
Eri.
Carta.
Min yar iska noqo diyaar mata.
Arbaxniyo minyaradaad. Minyaradaa diyaar mu yihiin. Laakiin ku meel gaar ah maan waan.
Magacay Axmed waxa uu sheegtay xabadka baa iska sheegtay.
Labada waa lagu dhahaa. Maxaa iga xaaskaaga aniga dabta rabaa beed kadib. Waa ku salaamaaniyo.
Aa qurux badan. Min yar diyaar iska soo
Walaasha miyiraha noqota.
Waa ninka xariif waa shaxda faasiya bro.
Legend waa ninkan.
Yalaan dheer waa.
Markii hore waxaa lagu dhahay miyaa gabar buu qabaa? Qudsuruu qabaa laakiin lagu dhahay. Ya?
Xariig public saas uu ku fiican yahay ma ogtaano. Laakiin wax private waxbaa hoos lagaa gelinaya. Kan public dadaa Ilaahay iskaaga soo diray adi.
Okay. Aha. Adiga?
Waxaa ku dhahay laba gabar aan rabaa inay tijaabiso. Labada gabarna marka waxaa rabaa inay ii kala fiiriso mid daacad ah iyo mid aan daacad ahayn. Marka labada gabarna qisadooda kaaga taabana mid.
Okay.
Midaa marka isku iskuul ahayn saaxiibaan ahayn marka. Laba wiil iyo gabar saaxiibta caanida oo walaaltinimada ka dhexeysa oo kale.
Mid.
Haa, midda hore waa tafastaa bart.
Okay.
Marka midaas saaxiibada caadis iskula soconay muddo aday 5 bilood camal. Isla soconay marka dareen oo jecel iyo dareen xiriirna uma helin lamidba. Marka mid oo iskuulkeena iskuul oo u dhow agtiisa gabar kale isla baranay.
Iskuul kale.
Haa.
Gabar dhigato.
Gabar dhigataas baranay marka. Marka gabar Ilaahay deystay, Ilaahay u ronaaday iyadana.
Micnaheedu?
Way u fadhisaa lacag meer la gabadha u fadhisa. Marka maasha Allah gabadha ahayd.
Yani lacag ay leedahay.
Lacag ma ahayn, dawi diini leh, qurux maasha Allah.
Qurux.
Ilaah oo dhammaystir.
Okay.
Okay, gabadhii saas isku baran, xiriir iskula soo, marka macnaha uu xiriir kusoo bandhigtay gabadha.
Daba iyo diin ay leedahay inay dhahda umaleeyay.
Ah, ku dhufka dhaqaaq fiiri. Marka gabadhi marka saas eeday xiriirka, marka ana xiriirka usoo bandhigtay gabadhi. Why is you laughing with me, bro? Gabadha xiriirka anaa usoo bandhigtay marka. Hal isbuuc camal iga cag wareejinaysay tookadeed. Waa adaa ku fiirina, micnaha waxaa dabeecadahaada oo kalena ka barana, intaas oo kale waqtiga u qaadanay, xiriirkaaga ma aqbali kari.
Ayadaa ku dhahay?
Haa.
Okay.
Okay, diyaar waa ku dhahay. Marka anina marka ereyada ii fadhiyay waa ogaa soo maahan inaa xiriir gelin kara gabadha. Waa isku kalsoonaa, diyaar isbuucii qabaa, isbuucaas haddaad ani wax iga dareemi weyso dalabkii daa. Okay igu dhahday, muddo saa iskula socon muddo, marka way iga aqbashay xiriirka kulli.
Maxaa ku akhrisay?
Wax kuma akhrin laakiin Iyada wax kuma akhrin, laakiin ereyada hub caadi u adeegsaday oo loo adeegsaday gabar walba.
Yani ereyada. Maxaa ka mid ah?
Hubo khaasaa jira, waxaa private iyo public, laakiin waxaan waa private. Marka gabadha caadi xiriirka way naga aqbashay. Markii saas iskula soconay gabadha isfahanay muddo 2 bil oo kale iskula soconay, gabadhii kale saaxiibada ahayn marka dhankeeda u batay gabadha.
Tii kale Tii asxaabta ahayd.
Oo koowi. Asxaabta ahayn dhankeed u batay. Marka xiriir iyo jacayl haddaa aragto, jacayl iyo saaxiibtinimo, saaxiibtinimada mar walba oo waqti badan, xiriirkana waa wax yar. Marka xiriirka waqti yar u qaban, laakiin saaxiibtinimo isku cajisay soomaan. Tan saaxiibtinimada dhankeeda u batay. Gabadhaan marka muddo si la soo hadlaysa lasoo inaa u jaakaraa bilaabay, anoon iga ahayn jaakaraad, laakiin waqti fursad in walba in oo mar walba iskuulka isla joognaa. Marka iskuulka inta isla joogno waa sheekooyinka oo adii break bacdal break oo kale wixii dhadhaca kana habeenka dhan ka sheekeysana.
Tan asxaabtihiin.
Haa. Marka tan fursadee noo weysay, way kaa shakiisaan igu dhahday. Caadi waa dhama shakin, gabadha saaxiibanana waa isku bar labadoodna. Okay, tii kale oo xiriirka naga dhexa mobilka laga xaday. Oo gabadhaan ay dhahday, gabadhaas maxaa naga dhexeeya? Iyadana ma uu sheegin. Tii jacaylka ii dhexeeya waxaa dhigtan saaxiibtii waay. Tan marka oo hadda aad dhahay oo iyadana saaxiibo aan ahayn uma sheegin kan inaa jecla.
Okay, tan asxaabta tihiin ma ku dhihin gabadhan xiriir naga dhexeeya?
Haa.
Maxaa tiri?
Waxaa dhahay gabadhan gabadh caadi waay oo iyadana ay bare dhahda waa ku bara camal. Saaxiibna ma dhihi, jecelna ma dhihin.
Tan asxaabta tihiin?
Tan asxaabta dhihin aan ahan waay.
Okay, tan jecelka naga dhexeeya?
Tan aan jeclaay aas jecleen. Marka waa u sheegay gabadhan inaad saaxiibteeda tahay, walaaltinimo bas naga dhexeysa. Marka gabadhan mobilka laga xado oo xiriirka naga dhexeeyay muddo adii hal sano waa iga maqneyd. Marka intaas oo kale Soomaali isla joognay, dugsi sare isla soo gaarnay gabadhi. Markii imtixaanka dowladda waxaa isku galan isku galaas ku galan gabadhii, imtixaan qashiisa isku dhidhiibeen oo kale. Aday macalina noogu qabtay, labadeena banaanka noola istaajiyey.
Adi iyo tii asxaabta ahayd?
Anitii asxaabtana maada carabi aad. Marka maada iyada carabi kuma fiicnayn, anna carabi kuma fiicnayn. Marka labadeena banaanka waqti ku qaadan, Ilaahay markaas nasiibka Ilaahay noo qoray, moogtahay. Labada waa ku wada sheekaysan, ku wada sheekaysan, waxay dhahday labadeena bis aan ahnay, adi aad lacalla haddii gabar kale kula soo istaagi lahayd maxaa samey lahayd? Haddii saaxiibtii aa la sheekaa iga soo qaaday dhahne saaxiibkaaga ah, saaxiibtaada ah camal. Waa taa dhe saaxiibteyda caadi, lacalla haddii ani gabar oo jecesha ahaa lahaa maxay iga samey lahayd oo kale.
Maxay ku weydiinaysaa su-aashaas?
Su-aashaas waxay ugu weydiinaysaa labadeen bisaab meesha taagan, banaanka noola soo bixiyey oo qashaan ula qabtay. Labada qashaan ula qabtay, mogtaa, banaanka maadadana carabiga ahayd. Carabigina waa taqaanaa, Soomaali badanaa kuma fiicna carabiga tarbiyada. Marka maada labadeena saasaa noogula soo bixiyey. Xiisadaas dhan ma galeen adi, xiisadaas dhan oo intay ka dhammaanaysa ma galeen oo fasalka.
Imtixaan ma yeelan mise?
Imtixaan ahayd. Xiisadaas marka imtixaanka waxaa la galaa adii laba xiisad soomaan. Xiisada koowaad ma gelaysa oo haddii qashka lagu qabto, xiisada labaad lee nasiib u yeelanay. Marka xiisadaas dhan oo kuwada sheekaysanin gabadhi adiga koley sheekadan seen u dhex martay. Marka waxay dhahdaa ku jeclahay, anaa ka cakureejiy. Marka hadda tan amay kugu soo laabataa marka khiyaano.
Tii hore sugaysaa?
Haa, tii hore sugaya, tii hore. Marka iyada Ilaahay deystay, gabar roona ahayd marka way dhaqaalaysneed.
Dhaqaale maxaa laga wadaa? Lacag miya haddana?
Lacag dhaqaale ma aha, lacag dhaqaale lacag ma aha. Ilaahay wax walba Ilaahay No, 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 Ilaahay wax walba kugu dhaqaaleyn karaa.
Dhaqaale lacagna waa qanana. May lacag leedahay.
Qurux.
Warka sheega qurux dhaqaale ma waa qurux badan too
Waa qurux badan taa, ma quruxda iyada qurux ma dayax caadi waadi. Xidig ka soo qaad.
Maxaa ugu tagtan, maxaa u qiyaanta?
Ya.
Xidig ka soo qaad.
Yani way qurux badan tahay.
Way qurux badan tahay.
Way ka qurux badan tahay tan asxaabta tihiin.
Maya, kalama dhacaan oo.
Tii asxaabta aheedana waxay kusoo bandhigtay xiriir.
Xiriir.
Adi tii kale oo hal sano kale maqantihiina weli niyaddu kugu jirto, aaminsanta inay wax kaala dhexeeya.
Inay wax kala dhexeeya.
Okay.
Marka gabadhan iyadan aa saaxiibtana wiilka gaabgalaasna aa jecel.
Tan asxaabtiin.
Aa, marka an waa ka wareejiye, waa iska macnaha waa iska indhatir gabadhi dhan. Marka saaxiibtinimo caadi, habeen kasta koola nala soo saara gruupka oo fasalka. Markii dadkana sidii waxay u wada sheekaysanaa ardayda camal. Marka labadan luuqa isla aadeen. Marka oo kale habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, labadan luuqa isku soo hareen. Iyadana keen jecel kii soo waca ama script soo qaaday gaab galaaskaas saan ah. Marka gaab galaaska mid wuxuu ahaa kibir badan adi. Marka gaab galaaska marka waa ku fikir gaab galaaska bareega markaa rabto kalsooni ma kuu fasaxay, laakiin gabdhuhu iska fasix. Marka daayeer caadi oo ah gaab galaaska. Marka haddaa dhoo kale soo bax meel aadayna, okay, isaa gabdhaasna lacag noola qaada. Gaabgalaaska lacag gabdha saaid uu gabdha u jecel yahay. Ma aqaan wuxuu ku arkay, laakiin aan ahaanteed gabadha caadi ila tahay saaid ula qurux badnayd markaas. Aan marka koley gadaal ay ila qurux badnaan doontaa. Marka gabdhaas gabadha lacagta ka qaaday, lacag ka qaadi jirta moogtaa. Marka gaabgalaas lacag ka qaadi jirta gabadha waxay dhahay, marka gaabgalaaska anaa marka wada sheekeysana oo dhana gabadhaas ana igu waalan tahay, minaa challenge aa galna, haddii xiriir usoo bandhigo hatay ka aqbasho, markaas limintaada kuu qira. Ana haddii iga aqbasho, micnaha anigu soo dhago liminteeda isii. Maxaa ku keentaa dhe waxaas micnaha oo gabadhan adaad isjeclaa ani xiriirka aday shaqsi hataa ani shaqsi ah, xiriirka iyo xiriirkii maxaa isku keenaya? Hal calaf ma wada gali kar labadeen. Saas miya? Haa, okay. Wuu ka aamusay. Marka anigu muxuu iga dhigtay oo target.
Kaab class.
Haa, gaab class anu target. Marka kale labada arday macallimiinka marka baxaan meel ma fiiri karto manif isaan majeesise waxaa adi ahaana waardiye caadi tigtoono caadi gale saanona macallin ka amarkooga diiday. Macallin waxaa jooga tarbiyada marka astaqfirullah intaa ka salaama macalinka. Marka haddii gaab class wuxuu leeyahay waalidkaaga oo kale waaye, xushmee walaalkaa kaaweyn waaye. Okay, isla marka labada maalin markii baashi ugu kulaato oo kale ugu ahay xalay diyaar oo challenge kula galay, gabadha haddii ku jeclaa oo xiriirku aqbash igu soo bandhigo. Okay ku dhan. Marka gabadhii marka waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Marka aan wiil badan aa kor oo asxaab ahayn aa u sheegay, marka gabadhan wiilkan meel ewer ku dhegan yahay camal, gaab galaas ewer ku dhegan yahay oo fiirsada ta ku dhaceyso kale screenshot kaaga soo qaada camal. Okay lay dhahay wiil saaxiibadaan oo tiktoker jira marka oo isina video la isla duduu jira socod. Marka yarkaasna gaabgalaas kor kala socda. Okay dhahay lacagta lii soo diray aa maanta ku bixinaa video waadi iskaga soo duweynaa. Gaabgalaas ma lacag laga qaadahaa? Gabadhaas ma ka qaadaysaa? Hebel hebel ahaa aan u jeed carri ka qaad waa kale diyaar waay. Gabadhii wacay saami ahaa. Okay, marka gabadhii waxay samaysay group aan oo group koo soo degnay, ana isoo wacday, waa la sheekaystan. Gaabgalaaskan soo wacay oo iyada waxay dhahay gaabgalaaska soo wacay. Marka waxay dhahay wiilka magaciisa intana ka sheegay mareebi, hebel isoo wacay, gaabgalaaska waa diyaar waa ku dhahay la hadal. Marka aan inta iyada oo wiilka ku maqnayd, ana yarka kale la hadlay saaxiibkeyga, waxaa dhahay hadda markii la soo hadashay lacagaa ka qaadanaynaa, galabta way noo kala fadhisaa. Okay, video la soo doonaynaa. Okay, gabadha soo waxaa dhahay yarki gaabgalaaska maasha Allah way u fadhisaa, wax noogu qaad hadda wax jirataa oo kale. Diyaar waa. Gaabgalaaskii u tagtay se u sheekays loo sheekay barse ugu gatabo way ugu gada. Marka adii lacag oo Soomaali markaas Kenya xitaa maleyna 300 ama $2.50 aa qaadan. $2.50 Soomaali qof joogo aan shaqeyn wax weyn la taa sax. Marka galab ay ahayd marka adii jirkaa gurduu rabaa, maskaxdaana kubadday rabtaa, qalbigaagana iyadoo rabaa, labada markaa golgooni kala taa. Marka saaxiibtinimada iyadana mogtaa yarka video isla soo duubana isla habeenkii adi galab habeenkii 3 saac camal cishii marka laga soo baxay oo banaanka salaxa ka imaan, 3 saac camal guri imaan. Marka ana iyada waqti isku soo qaadan iskana yarkii oo kale isoo heese usoo didira, isoo sticker usoo dira, screenshot isoo qaaday. Ana isla subaxii oo kale waa u tagay, waxaa dhahay gabar saasaan waaye, maxaa cadeen ah inay ku jeceshahay? Okay, ana inay jeceshahay waaba kanaa dheh. Gaab galaaska meesha uga aamus uga culo.
Waa ka adkaat.
Waa ka adkaaday, laakiin ani gabadha hadda dareesaas dhab umaba hayniba. Iyadii marka waxay dheheen marka labadeen oo kale anima jecesha, anna waa ku jec, anna ada waa ku jeclahay, isna waa jeclaha.
Ay ku dhehe.
Haa. Anna waa ku jecel, isna ma jecesha? Haa. Okay, marka ana waa ogta aada dabaalmati mogta. Marka adiga oo musharax xataa madaxweyne lama tartami kartee. Marka aan musharaxa ka ahay meesha, marka adi xilkaaga marka inay ku doorataa ka horeysa adig labadii ani dooranaa, hal wadan laba madaxweyne kama watali karto. Waa u dayay marka gabadhi.
Kaab classka udiis.
Haa.
Gaab galaaska marka ani ahaanteeda waa iska xisaab xifaaltan oo kula jiraa, laakiin qalbigii ma waqsiin oo kale. Markaas adiga kow iyo laba dareen waa iska heli kartaa. Marka gabadha kale damaca kale wasa u raadina, u raadina, u raadina, heeraa gurigeeda raadiyaa gaare. Gabadhi kale aa kow iyo xiriirka naga dhexeeya aa heer gurigeed gaare. Marka gurigeeda u raadina, maalin soo arkay iyadoo iska oo markaas iskool ma khamiis eeda maleyna waxaa u socotay iskoolka. Markay ka imaado oo kale umulise waxaasay barataa, isbitaal ay aadaa.
Tii
Oo xiriirka naga dhexeeya. Marka maalin khamiisa wadada ugu galnay, aniga keliya wadada ugu galay, moota ugu soo istaagay. Marka moota ugu soo istaagay meel Xoosh la dhahay, hadii qofka reer marka yaqaanay Muqdisho dharkiin leh, meel Xoosh la dhahay aa ugu soo istaagay iskuuska. Marka ilaa amarkiisa maalintaas waaba iska istaagay, xataa mootada jaamay ku jirto iyada meesha soo maris. Okay, ma gabdhaha ma aha mogtaa dharka caadi wata oo gaal dhar juga wadata. Intaasoo gabdha hadday maris waa ka aqoonsanaya gabdhaas. Ilaa amarkiis ma aqaan sababta. Waa ugu soo degay, waa salaamsataa fiican meesha waa la waayey intaa gashay inta adi waraysiga dheer kadib hadha mobeelka laga xaday.
Ay ku tiri?
Haa.
Markaasaa ogaanay marka inay kaaga maqnayd in telefoon laga xaday.
inay kaaga maqantay Mobeelka la iga maqantay. Marka mobeelka ma laga xaday, kaa xaday ma aqaanay dhahdano, aniga guriga soo joogo mobeelka ugu tagay waana waayey. Saas awgeed mobeelka la qaatay. Haddana kiyaa usii socdaa kii waxyaaba barasha ugu socdo, waxbarashadaas sida maxaa waaye umulisaa bartaa diyaar waa ku dhahay. Marka labadaas gabdha xara marka adii taas.
Hadda intay xaalkin yahay marka?
Xaalkeeda xaal Maya, Labadaba waa la socdaa, labada baas hadda labada habeen baashi way igu adkaatano.
Yaa la socotaa, yaa saaxiib? Gabadha asxaabteeda goorta xiriir bilowday marka? Taas nooma sheegin be.
Kuma sheegin. Gabadha way baxda, moogtaa, way baxday gabadhan oo hadda oo marka maxay ugu dambeysay iyadoo dhahayso wax baa barana umuliso.
Ha, tii xiriirkaa la
Haa, kii xiriirkii la umuliso waxaa barana iyadoo dhahaysa ugu dambeysay. Oo kale gabadha marka dambe adii waxaa bilaaba marka waxaa maqal oo kale naag ninkay jeceshahay adee laba nin isku jeclaato, ninka horeeye mooye kan dambe jecesha.
Adaa maqlay?
Haa.
Yaa kuu sheegay?
Wallahi.
Maqshoodii.
Waxaa iska maqla waay. Marka waxaa dhahay, see ku dhici kartaa iidaa weydi marka Anaa dambeeyey.
Marka labadiin yaa dambeeyey? Ah, kaab galaaska.
Kaab galaaska isaa horiyey. Marka isaxaa ninka waa lagu soo raagay. Marka ana gabar lakaada marka hore hadda isku dhigtay wara mugtaadi baasha. Marka waxaa maqlay sababta raadi, waxaa la dhahay inuu gabar haddii ninka hore si u jeclaa lahayd, kan dambe ma raadi lahayd.
Sax, kan dambe in la raadiyo waxa keenaba kii kale wax ka maqan.
Kaa kii hore wax ka maqnaa, wixii hore lagu dhamaystaa, laakiin anytime waa lagu boodi karaa aa kusoo xigta baasha.
Kanoo dambe?
Haa.
Mise kan hore?
Tan dambe anytime waa lagu boodi karaa, kii hore fiicnaan karo oo kale.
Oo yacni wuxuu ka xumaa iska bedeli.
Haa, isbedeli karo. Markaa gabadha markaasaa sii jeclaado, markaa gabadha labadaas jeceshahay, midka dambe gabadhaas waa xiriirka la sameeyey, waa isla soconay, isla soconay, waa soo baxay qaxootiga. Marka qaxootiga imaada kadib gabadha adiga waxaa isla soconay 3 bilood camal Soomaali ku wada qaadana oo saaxiibeen xiriir jecel Soomaali. Markaas qaxootiga imaanay, qaxooti markaa adii bilooyinka aa joog gabadha la sheekaysan, tii dambe aa TikTok iga soo qabatay.
Tii xiriirkaa la
Haa. TikTok marka aan TikTok galay ma geli fiyoona ma dhihi jirin, ma fiirsiya, laakiin wax ii soo dhac fariimaha caadiga ka iyo commentiga iyo waxaa reply wixii u jaakirna u jaakiri jiray. Marka iyada waxay ii soo gashay caadi bukiska, way la soo siyaabaa hebel hebel waa ina hebel saas waa way isoo xasuusisay, adigo iska sheegto waa ma nooleedaa marka dhimasho igu tagtay maya dhahay. Marka caadi waa ku weydiiyey, riima igu dishay dhahday gabadha. Kuguma dilan ku dhahay, qof ku jecsa kugu dila, xataa adoor jecelka uga dambato u dili karaa. Romantic meesha ka sameynay, WhatsApp baa isla aadanay. Habeenkaas waaga ugu bariyey, habeenka waaga ugu bariyey, subaxna biidhaamisa isugu laakiin.
Adoo qaxooti joogtida.
Gabadha u sheekay, u sheekay, u sheekay. Marka gabadha kale marka imtixaan u bilowday.
Tii isku klaaskeeda.
Haa, imtixaan u bilowday iyadana. Marka imtixaan marka u gabdhaha Soomaaliya marka hal waqti ay soo galaan, waqti saddex waayaan. Waxaa ku laaban gabdhaha Soomaaliya iyagoo said kuu jecel kuma danaynayaan horta. Heer Soomaaliya saas waa mogtaa. Ayagoo saa'id kuu jecel, wallaahi bila adigu waqtigaas soo gala, haddaa soo galaysa soo galo ku sheekeynaa, haddaa waqtigaas kadib soo geli, iyadoo haddii awood inay soo gasho ma soo galaysa. Badankood gabadhaas marka xiriirka imtixaan waxaas u bilowday, imtixaan waxaas u bilowday, gabadhii saas ugu dhacay. Marka tana ay imaaday, tana ula soo soconay, isla soconay. Markii dambe Nairobi markaa imaaday, labadoo isku keenay marka. Tana waa la socdaa, tana waa la socdaa. Marka shaqada xilligada ugu adkaatano. Marka shaqada waxaa galay 3 saac, 2 saac kasoo baxay, tana kusoo baxay, tana maa la sheekay mise tana waa sheekay walaashii baa goolkii soo saaray cadiis waa barna dimashadii. Tana u sheekeen, tana u sheekeenay, labadii ma isbari karta. Marka hal mid mara waxaa dheh ninka ragga hal mar naf ka baxdaa go'aan qaado. Tay jecesha horta Too jeclaa tan maana tan dambe iyada maana haa tan kuwaa u sheegay xaale gabar ma intaa baxneed runtaa u sheegay walaa gabadhaas xaale intaa maqneed gabadhaas isla soconay iyo saaxiiba ahna soo kor, laakiin markaa baxda ka dhex xiriir isla soo bandhigay iyo saasaan se ahayd waa ka aqbalay. Hadda waa isla socnaa saas ogo. Okay, intaa maqnaa Soomaal ma barnaa anoo joog ama barata maya, laakiin nin ragaa tahay ilaa afar ku baneeyey laakiin gabadha shiiqad waa loo ilaa barkee nin ragu ilaa afar ku baneeyey gabadha waa la soco kartaa, la soco, laakiin ana waqtigiisa iyo waqtigeeda sii.
Tiyaas isku leba.
Haa, iyo waqtigiisa lagu sii, laakiin khiyaano waxaas ilaal waxaa khiyaano ku dhib waxaa waa dhahay gabadhan la socdaa ku dhahay may caadi waa waxa ii sheegtay khiyaano ma noqon laa waxaa iga qarsa dad kale ka maqan iga daranayda. Wallahi waxa dad kale ka maqan iga daranaya gabadhaas. Teeda kale horta waxaa kale waa marka aad ma jiraan gabdho waxaas iyo hadalkeeda hadal aad isku qalad uu kugu soo celinay emotional caadi waa gabadhaas.
Way ku fahmay macnaha.
Caadi kuu faham, caadi kuu abbaaray adi waraasi one on one kaa qaaday adi kuu sheekeynayso. Maan gabadha hadallada isu soo hadallada iskugu keen marka dambe wax inaan runta u sheeg idaa iga kasbat mugtaa.
Okay, so taas way ogtahay inaad
Ah, tan jecla, laakiin tan looma sheegi karo, dab waa basiin dab isku dhawey kartaa adi. Tan aad tiri naag kuma
Adig labada laakiin tee qalbigaaga u badan yahay tan koowaad?
Runta ma kuu sheegay mise been? Labadaba waa jecel, labadaba waa jecel.
Laba qalbi buu leeyahay.
Waa leeyahay laba qalbi maxaa? Fiiri. Qalbiga sida qolka oo kale mugta, qolka hal qof ma seexan karo, afar qof ma seexan karta ka badan. Qalbiga sidaas hal qalbi qolkaba hal qof waa misaa seexat bas.
Laakiin qalbiga hal qof uu ku fiican yahay.
Kuma fiican qolka hal qof oo ku cidloona, qalbiga hal qofna ku cidloona.
Ku cidloona.
Meesha
Wallahi wax ka fiican ma
Jacaylka dhabta taas waa.
Ma jiro waxaas.
Noloshaaba taas ehe.
Noloshaas.
Qalbiga hal qof uu ku cidloona.
Hal qof oo ku cidloona hadda kaal qolka qabso isku soo xirba ada kaliya samee.
Boornaa dareeme.
Aad caburaan dareemin xasuus iyo fikraab kaliya ba adi kaliya markaa tahay.
Marka hal qof jeceshahay markuu kaa maqan yahay waxaasaa dareeme.
Qof
Laakiin markay dadka badan yihiin ayadaa la hadle, markay maqan tahay tanaa la hadle, ma dareemaysa.
Waxaas dhan goorma waxaas siinay markaa waxaas jecel maahan.
Jecel waay, fiiri anaa Ay aamin baay, fiiri.
Wallahi jecel maahan. Waxaas dhan goormay waqti siinade?
Ya alahaas inta ka carra inta ma hadda waxaa rabaa mataqaana inay deh kulli warka muhiimadiis labadood mid inay i sheegto, haddii labadood i sheegaan dhibka kale ay sii bilaabana.
Laakiin waxaa tahay inay mid le ku sheegto.
Mid inay sheegto wallahi, serious.
Mida ku sheegta walaabane.
Mid labadood waa u go'aa.
Wuu u go'aa macnaha.
Nas u go'aameen.
Haa. Tan laakiin runta ogaana.
Labada hadii ku sheegin waa in
Taas ka fiican.
Kaba si fiican. Kaba si fiican wallaahi.
Hay, waxaa jecel ma jirto jecel.
Waa jecelahay, laakiin waa nafta wax kama jeclid, wax walba horumarkaaga ka weyn soomaan. Lacag samee, marka lacag sameys kadib xaleemintaan ku fikir lacag samee isxali ade.
Okay. Aha. Yaa ku hormaraynaa?
Waxaa ku hormaraynaa gabadhi oo horeys.
Jecelkaaga hore.
Ah.
Tiim Ilaah u nimciyey maantana indhees.
Maasha Allah.
Nimcada Ilaaha keenay.
Kubi kubsaar leedahay.
Nimcada lacagta ma.
Dabiyo diinay leedahay.
Lacag
Astaghfirullah. Okay, aha.
Okay.
Nambarkeeda?
Fura 3.
Hello. Asalaamu calaykum. See tahay?
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Nimco.
Hey.
Nimco, wiil Ridwaan Isaaq laa kula hadlaayo.
Gartay.
Barnaamij tijaabi jecelka lahaa sameeyaa.
Okay.
Qofaa qadka ku jira oo ila soo xiriiray oo ku tijaabinaya jiro.
Hey.
Jacayl ma leedahay adi?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay magaciisa?
Cabdirisaaq.
May, qof kale ma jiraa?
May.
Qof kale ma jiro?
May wallahi.
Okay, qofaan kugu xiraa la hadlayaa.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Codkaan ma taqaanaa?
Eedha, maxaa qaldan Cabdirasaaq caawa?
Waxne.
Sidee laakiin?
Maxaa waa caadi, sidee, maxaa ka wadaa?
Wallaahi qadka hadda ku shubay, waxaa rabay inaad tagto taleefanka oo dhacaya arkay.
Okay, hadda xaaladaada iga waran, qalbi?
Alxamdulilah, waa fiican tahay, masha Allah.
Indhahaygii, nolosheedii, qurux badanteedii.
Shukaansi baa ku jirta.
Waa ku jeclahay, qalbi.
Sidoo kale.
Ii faraxsanaa ifid.
Waayahay.
Okay, good night.
Suura bilowday Campbell.
Suur waa Laba habeen lama hadlin, laakiin saaxiibka tan ma cabsi ugu abuurtay.
Ya. Ya.
Kuleel iga soo foq wallahi. Tan kale waa Of course.
Tan daacad waaya. Aha. Tanaa jeceshaadi?
Labadaba waa jeclahay.
Okay, tan labaad magaceeda?
Farxiyo.
Farxiyo.
Yeah.
Adigana Cabdirasaaq.
Yes.
Nambarkeeda sheeg ayadana. +25.
48.
Cabsi cabsiya.
Wallah cabsi ma qabo.
Tan kulul aa sheegaysa yaa waa?
Tan waayno.
Tan hadda cinaa. Tan kale way ku ogoladuna gabadhan shukaansateed.
Tan kale habeen labadood su'aalaha kala weydiin mogtaade. Habeen waxaa weydiin.
Maxaa tiri?
Tan shaqada waxaa ku dhahay inaa kula guursado mise inaa haween walba. Waxay dhahday xanuun haween walba kama intii afar kale ila guursa.
Tan weydiis.
Tan waa weydii.
Aha.
Kula haween walba sidaa xilli xilli walba kuu siin naa kala ili imaan.
Hello. See tahay?
Waa fiican walaalayaal waa.
Farxiyo, Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Ah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ay.
Barnaamijkii tijaabi jaceylkaagaa sameynayay, wiilaa khadka ku jiro ku tijaabinaya. Jeceyl ma leedahay?
Ah.
Okay, qofka adii jeceshahay magaciisa?
Cabdirasaaq.
Yaa?
Cabdirasaaq.
May, qof kale ma jiraa?
Maya.
Okay, qofaan kugu dhiibaa la hadalayaa.
Hello.
Cabdirasaaq.
See tahay nolosheedii? Xaalad Sidee?
Maxaa waaye? Ma istijaabinaya?
Dee waa caadi, adaa labadan habeen micnaha jaakirada waxaasaan dareema fahmi. Marka waa caadi, saas aad uga kuu tijaabiyo hore si.
Ma filayn, laakiin waxaa iga yaab.
Anta aan xataa kaama filayn binaana sheegaysa.
Qofka ma iga filanay.
May, waa ku jecla, qalbi.
Sidoo kale.
Haddii qurux loo dhimo lahaa mar hore marxuun noolaaleed. Anaa ku dhahay, qalbi.
Laakiin waa yaabanahay muxuu kalsan.
Dee maxaa ka yaabay, qof kale ma filanaysa?
May, laakiin Cabdirasaaq qof tijaabinaysa ma lahayn.
Dee waa caadi, qof ku jeclaad ku tijaabiso man. Adaa iyo cad, adaa ii madow.
Laakiin kalsooniyaa jirta soomaa?
Dee kalsoonidaas waxaa adig kuu soo wacsoomaan, kalsooni kale ma jirto.
Qofka ugu kalsoon ku tijaabinaya.
Qofka kuu kalsoonay ma kugu soo qaldooma marka.
Ay, hadda wax ma ogaatay?
Isla kore kaa filaya, qalbi.
Ma ahan.
Wallaahi. Farxiyo. I love you very much.
Sidoo kale.
Insha Allah, laakiin dilaa weyn na tago. Ogsi salaam macaan. Bye bye.
Okay. Labadii way ku sheegeen hadda.
Of course.
Maxaa sameynaysaa?
Allahu aclam walaa, laakiin wixii markaas iga la habboon waa sameyn.
Ma haddee muhiimadda maxay ahayd inaa kala ogaato?
Laba inaa kala ogaado, laakiin isku meesha la imaan, joog joog meesha joog le waay.
Inaa mid ku sheegin rabtaa?
Yes, ina maya, inaa mid sheegto Laakiin aniba labadoodba haddaan isku rabo ma tijaabin lahayn, ma ogtahay, public ma imaan lahayn. Laakiin waxaa raba keliya inaa hal mid isoo go'do, hal mid kala cadi. Xitaa haddii mid private ay tahay dhihi lahay, waa ka wareeji lahay. Marka labada hadday ku sheegayaan hanta waxaa sameynaya.
Okay, diyaar waa.
Gabay ahaa waan kugu tuuri karaa gabadha.
Eh?
Gabay ay macsalaamin ugu gey karaa gabadhan. Gabay aan rabaa inaa ka daba geey.
Laba gabaraa fiirsatay oo marka.
Ah, laakiin labada gabadha tan kale u hay, laakiin tan kale ma kala jeclo maadaama tani Shiiqay tahay, laakiin tan oo dambo hadla hadlaya just.
Sheekh tahay. Oo, Farxi meeno.
Farxiyo waay. Farxida social media ku badan taano. Marka gabdhaha waxay seenaya, marka habeen walba ugu qabsataa iyo qaadays. Marka hadda waxaa rabaa inaa gabay ugu qaado.
Ku tuuro.
Okay.
Ah, inaa u qaadidaa ficli laakiin.
May markaas.
Ama kugu celiyaa.
May, kada kada kada.
Okay, intay ka daawan doontaa marka.
Insha Allah waxaan rajeynaya iga inaad dhegeysan doonta aday kugu socotaa baashan.
Okay.
Waan gaboobay dunida marka guursan lahaa, gabadhiyaan jeclaa beesa ka dhiibaan lahaa, singalnime igu raagto ka baxdi baan lahaa, qusulka gaaban iyo ku guursheekaan lahaa, markay gaadho xilliga guda howshaan lahaa. Gabay ku celina tali, gabay ku celina gabay.
Waa kuu fadhiyaa gabay.
Maya, gabay guda hoosha marka gaadho xilliga guda hoosha, marka gaadho xilliga oofi ballantaa ka dhigaano.
Ay.
Hadda gabay ku soo celinaa.
Ay.
Waa gaboobay dunida marka guursan lahaa, farxiyadan jeclaa beesa ka dhiibaan lahaa, singalnime igu raagto ka baxdi baan lahaa, gabalkii markuu dhaca bogii qasri weyn baan lahaa, qosolka gaaban iyo ku gursheekaan lahaa, markuu gaadho xilliga dheeman ilul hooskeen baan lahaa.
Tan kale magaceeda wuxuu ahaa?
Nimco.
Nimcuna ugu tuurno.
Okay, diyaar waay. Nimco aadina dhegeysato kidaada.
Laba xaas lama jire.
Dhabta fuushaa xasuus leh, hooyaa dhisataa udgoon leh, waxaa dhibsataa xumaan leh, ciddaa diidaa dhaliil leh, dhaayaa ku arkaa jecel leh, indhaha ku arkaa daaweyn leh, anoo ku dhugtaan yaana dhexdaa qoraa ayaan leh.
Waa ugu tuurt.
Waa ugu tuur.
Waa u cimaamad.
Waa ugu cimaad iga tali.
Dhib male. Thank you, my brother. Legend aad tahay niyo.
Okay.